Gabadhan Soomaaliyeed waxaa ku dhacday ma maqshan? Haddaadan maqlin, intaan ka fahmay sheekadeeda idinka dabageynaya. Gabadhaani waxay tiri magaceyga waxaa la yidhaahdaa Iisha. Video lasoo jarjaray baan arkay gabadhan. Videoyadeedana waxaan ku arki jiray TikToka. Runtaa fiican. Okay, say doonta waa noqday. Intaan videoga idin bilaabay, like saara, foladaana soo dhiin soo dhiga xaqa videogaasi oo mahadsanti. Gabadhaani waxay sheegtay inay tahay hooyo haysata shan caruura. Gabadhan 2023-kii mise 24-kii baan videodeeda TikTok ku arki jiray ayadoo live ku jirto. TikTok markaa soo socoto way kaasoo horbaxaysa qofka, sooma saas camal. Okay, gabadhaani waxay sheegtay inay isqabi jireen ninkaas kor saaran oo cadaanka ah. Waxay tiri wiil hore Soomaaliyeed baan caruur soo dhalay, saddex caruura baan u dhalay bay tiri. Ninkan cadaankan waxaan u dhalay shan caruura. So videoga inaan duubo videoga igu kalifa waxay tahay video hadda hadlayso iyo video hore miyaa malaha laisku soo dhadhejiyey, taasaan marka aan rabay. Okay, say doontaba noqotee, ninkan cadaanka laba caruura u dhashay. Gabadha Maraykan bay ku nooshaa layiri. Say doontaba ha noqotee, gabadhaani ninkan cadaanka ah waxaa lasoo qaaday video ay leedahay waa soo muslimiyey, diintu haysta. Waxay tiri marka gabadha ninkan cadaanka hadda waa kala tegnay amba kala tagna Maxamed, diintiibuu ka baxay, wuxuuna ku laabtay tiri diintiisii, weliba diintiisa Kristankan iyo Orthodoxiga, waxyaabahan aan naqaano maana diin aanba la garanaynba ayuu ku laabtay bay tiri. Say doontaba ha noqotay, waxaa hadda welwelka ugu weyn iga haystaa bay tiri saddex labada caruur een u dhalay, 3 daysna asagaa haystay tiri, 4 daysna anaa haysto. So waxaa ka baqayaa bay tiri ilmahayga inuu diintaasi iga baro ay iga fadaroobaan. Wuxuu iima ogola bay tiri ilmahayga inaan Afrika geysto, iima ogola inaan la safro. Wuxuu yidhi haddaad Afrika geynaysa ama aad la safraysa ee dhacda xataa inaan ku ogolaado, hal bil ama 2 bilood ka badan ilmahayga lama maqnaan kartid. Waxay tiri ilmahayga kale een Faaraxa u dhalay qur-aan online ay dhigtaanay tiri. Waxaan ka baqayaa ilmahayga yacni inay kala go' ay imaato oo fikri ah oo koriinsho ah oo diin ah. Okay, waxay tiri marka iisoo duceeya horta Ilaahay dhibkaa ka kor qaado gabadhaas walaashan, Ilaahayna amuureeda u fududeeyo. Yaana lagu digan dadku diganaya arkay, yaan lagu diganin. Waxaa layidhi bowdarageed maalinba mid baa qaawan, yaan lagu digan. Nabsiga awal waxaa layidhi waxaa wada jiray diidiin, hadda laakiin haad baa wada. So gabdho, especially dumarka, Ilaahay ka baqa gabadhaas, Ilaahay ha looga baqo. Qofka bani aadamka waa khaldami karaa. Gabadhan marka waxyaabaha aan ku arki jira waxaa kamid a inay caayi jirtay faaraxyaasha, ayadoo maaragtay ammaanaysa faaraxyadan oo gaaladan oo dhahayso yani Faarax Soomaali romantic ma ahan, saan ma ahan, kan ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay siisay advice oon aniguna qabo. Waxay tiri haddaad faaraxka ugu ordeysid oo isleeda ilmo cadaana, ilmo indha bluugaa dhali, ilmo qurux badan baa dhali, hadhow tole dhibaata kaasoo. Horta aniga dhanka ajaanibta cunsur yar baa ka ahay oo dhinacaas ma isku fiicnin. Faarax mijo dheeman, faaraxyaal xun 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 oo qaraar waa jiraan oo cadkuugu xaaraan yahay, laakiin waxaa jira at the same time faaraxyo wanaagsan. Okay, faaraxyo maaragtay Ilaahay ka baqaya, ilmahooda, xaasaskooda, reerahooda ilaashanaya waa buuxaan, laakiin waa yaryihiin maybe. Say doonta baa noqoto. Gabdhaha ku fikiraya inay ajaanibta guursadaan talaysiis waxay tiri ka fiirsada, ka fiirsada gabdho. Aniga calafka Ilaahay baa haya, maribi hadal beritoodaan ka shalay inaa dhaho calafka Ilaahay baa haya, laakiin haddiiba ay dhacdo inaad ajnabi guursatid, ka fikir in stepka ah inaad ilmo u dhashid. Okay, Faarax ilmaha waa dayacan, yes. Ilmaha ma kugu daryeelayaan, yes. Waa dhacda, waa ku furayaan adoo umula, adoo uur leh, yes. Waa ku qayaamayaan, yes. Waa kula guursanayaan, maybe qalbigaaga jebinayaanba, yes. Waxyaaba badan ay kugu sameyn karaan, laakiin one thing, faaraxyada gaalka dilgartiisa siiye awlaadaada kuguma silcinayo ama uu kaa qaadan oo asaa haysan. Hadduu korana beri ayagunbaa kusoo raadinaya, because waa ilmo diin iyo dhaqan iyo maaragtay lagu korin, lagu abaabinaya waalidka jacaylkiisa. Ama wuuba kuu dayn, yuu kugu biilin, waxba yuu ku siinin, duurkaasuu kaa galaya. Haddii uu maanta kugu xumaado, tolbaa kaa qabanayo, oday dhaqameeda kaa qabanayo, deriska kaa qabanayo, asxaabtiisa kaa qaban karto, imaamka masjidka kaa qaban karo, dhihi karto ninkan iga qabta, waa loo wacdina, iska qalbigiisa in naxariis ku geliyo. So Ilaahay ayadana ha u fududay. Yaan lagu digan gabdhaha, yaan lagu digan gabdhaha, hala daayo ilmahaasna, Ilaahay ha badbaadiyo. Bay ayadana waxaan leeyahay Ilaahay walaalo kuu fududay amuurahaaga, bal insha Allah dadaal. Cayn dad weliga waxaa laga yaabaa media inaan kaaga soo horiyey wax aad maanta la yaaban tahay, waxaad maanta is leedahay aniga waxaasaa sameynay, beri aad oo sameynaysid baa laga yaabaa inaad is aragtid, sababtoo ah.
You never know. Nalka iga damay. You never know beritoole meesha ku dambeynaysid. You never know nasiibkaagu meeshuu kaa tuuri doono. Soo dadaala baay, adigana Ilaahayna nasiibkaa noo wanaajiyo. Bye.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta inoo gargaaro. Gabdhaheenna Soomaaliyeed hadday wax maqlaayaan oo weli wax fahmayaan, in badan baa lala hadlay, in badan baa wax loo sheegay, in badan baa lagala hadlay arrimaha quseeyo ku saabsan oo ah inay gebi ahaanba ka dheeraadaan. Yacni in maanta yani gabar Soomaaliyeed la yidhaahdo, "Walaal macaan, ajaanib aada guursato faa'iide kama dhexlaysid." Horaa loogu sheegay, si walbaa loogu sheegay, koraa loogu sheegay, hoosaa loogu sheegay. Hadday wax fahmayso wey. Laakiin hadday rabin inay wax fahanto, sidee looga dhaadhicinayaa wey? Waa su-aal meesha taagan. Marka ayada ah, yani keliya waxaa furan in la yidhaahdo, yani gabadhan inay wax fahanto ma rabtee, waxaa weeye ha laga dulqaado culayska. Berrinta markay soo oydana, Soomaali haddaan wada nahay, waxaan ognahay inaan la qiiroonayno, waayo gabar oynays wayna dhibaysa haddaan nahay rag Soomaaliyeed iyo Soomaali dhammaanteen haddaan nahay. Gabar intay soo fadhiisato oynayso hooyo ah wayna dhibaysaa. Waa aragteen gabadhi Majeerteen Caashe lagu magacaabay ee dalka Jarmali ku nooleed, ayadoo yacni waxaa weeye niman qaarna ajaanib ay yihiin, qaarna Soomaali yihiin, intay ciyaal u dhashay yaa ciyaalkeedii ayadoo dhowra laga qaatay. Maalin walbana TikToka lacaga looga aruuriyaa inaa maxkamad qabsaday ayadoo leh. Lacagii markii loo aruurin waxay ku aadaa tumasho iyo vacation iyo wuxuu ku aadaa Afrika, maray ku aaday iyo maray Yurubtaa kale kusoo dalxiistay iyo lacagii waxaas kasoo dhigtaa. Hadda maanta ugu dambeysa waxaan arkayay ayadoo saddex jeeroo hore lacag loo aruuriyey in maantana laha lacag kale loo aruuriyo oo gabadhan markii ugu dambeysa wey ayadoo la leeyahay. Marka Soomaali noocaasaan nahay oo weliba dad noocaas ah ayaan horta nahay. Ilaah ha noo gargaaro. Gabadhan hadda Hodan ah waxay ka sheegayso gabdhaha Soomaaliyeed horta waa run. Calaf horta meel u jira lama yaqaano, kudigishada meel aan iska dhigno, laakiin in runta loo sheegay gabdhaheena Soomaaliyeed waa wax muhiim ah. Hodan maanta waa gabar waxaan ogahay inay gabarnimadeeda yani waxaa weye ka warqabto siday wax u jiraan, xaalka wuxuu yahay, iyo weliba meesha maanta ay ka hadlayso inay tahay meesha berri ay kusoo dhici doonaan gabdhaheena Soomaaliyeed. Hadda gabadha ayada ka sheekeynayso, yani shalay waxay caynaysay tiri ragga Soomaaliyeed, weli waxay dhehaysa faaraxyaasha Soomaaliyeed kan weeye, saan weeye, intay ka dhacayeen kanay ka dhacayeen, waxyaaba noocaas oo kale ah. Raggan markaad guursato hooyadood kuma baraayaan, aabbahood kuma baraayaan, walaashood kuma baraayaan, cid kaloo ay ku baraan iska dhaafi, xitaa naftoodaad yani waxaa weye dhible aad u garan karin. Waayo sababtaa waxay tahay dadkan sidooda dhaqan ma laha. Dada qof hadduusan mar diin lahayna dhaqan ma laha sidiisaba, sida saxda runta ah. Marka qof noocaas ah inaad u ilmo dhasho, weliba tidhaahdid Faarax Soomaali ninkanaa ka doortay, hadda kolley waa cawaaqib adi dib kugu soo laabanayso. Waa sida gabadhan hadda dib ugu soo laabatoo kale. Gabadhan waxaad arkaysaan inay yani dib ugu soo laabatay, yani waxaa weeye in yani muxuu ahaaye haddeertaan yani ay leedahay raggii Soomaaliyeed kuwii aan u dhalay maanta dugsi bay ii baranayaan oo waxaa weeye muxuu ahaye Qur-aan bay ii bartaan, waxba ii bartaan oo kuwan waana haystaa, laakiin kuwii caddaanka aan u dhalay waa ka maanta yani waxaa weeye dhibtaas ayaan ka baqaya. Haddaan kala tagno qasab uu iga qaadanaya ciyaalka. Hadhow hadduu kaa qaatana maxkamadaas la fuushaan xitaa wuu kaa gar helayaa, ciyaalkeedana dhaluu ku leeyahay, meelaad aadays ma laha. Marka raggii Soomaaliyeed maraad dacweysaan waxaad ka dhigteen iyo mar ayagii oo dhanbo aad muxuu ahaayey ku dheeshaan mustaqbalkoodii iyo caruurtoodii, yani waxaa weeye aad mararka qaar intaad ku dheeshaan oo weliba haddana idinkugu dulqaataan ayaad ka dhigteen. Saa ay tahay haddana waxaa weye naceeb baa ugu sii darteen. Adinkaa marka gacmihiinni intaad balaayo ku kasbataan yaa hadha oohin dadka la soo dhex tegaysaan. Hadda waxaa weeye wax kaloo laydin dhah lama yaqaanee, keliya waxaa laydin leeyahay ka dheeraada. Yani waxaa weeye ajaanibta aad hoos ka gelaysaan nacfi kolley kasoo dhexli maysaan. Kuwa haddeertaan u hanqaltaagaya inay ajaanib iyo dhul cad iyo balaajin ku hayana, gabadhan mithaal ha kuu noqoto haddii wax aad maqlaysid wey. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xi kulmi doona, muuqaalka meel laynoo gaarsiiyey.